Ninkan horta marka horeta sida asaga wax yar baan rabo dadka inaan ka dabageeyey. Ninkan markii lasoo dirsanayo waxaa loo soo dirsado horta in ninkan reer ahaan markii la dhaho in madaxweyne u istaago social mediaha sida Farmaajo waagii dadka u jeclaayeen camal dadka in loo jeclaysiiyo. Qof la dagaalay iyo qof mucaarad ku ay ma jiro, dowladda ninka u wadata. In Farmaajo booska laga saaro, ninkan laga dhiga nin oo social media dad walba ay wataan in laga dhigo. Ma Farmaajo ninkan isku meel istaagi kara? Ilaah kugu dhaarshay, nin doona madaxweyne Soomaaliya adduunka oo dhan qof walba kuu ooyahay iyo cunuga codadka duuba ma isku meel tagaa? Waa maya, soo maaha? Sugday.
May, may, isma aag istaagi karaan.
Arrinta iyadu way socon weyda wey. Arrinta markay socon wey, maxay ka socon weyda wey? Dee xaqiiqda waxa runta lama dah lama saari karo. Runta mar walba way soo baxaysaa, qofku yaa soo baxayo, dhaqankiisa soo baxayo. Arrinta markay socon weyda, ninkan wuxuu bilaabay marka inuu dhaho hebel ay nacab, hebel lacag ku bixiyey, intaasoo malyana lagu bixiyaa buu kuleeyahay. Intaasoo malyan qofka ku bixinaya waa in adiga lagu caayo. Qofka hataa waa la yaqaanaa. Weligay intaa meel soo istaagay qofka ma hadlin. Qofkan ninkan muxuu dhaqan xumo ku darsada weeye gabdhaha inuu codadka dadka kul inta qof ee asaga hadda asaga aad ku aragtaan mise ay isla taagan yihiin kulli rikaato ku haystaa. Haddaan ku leeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi inaana been sheegin aade, qof ka dhaqan xun oo ka xun Ilaahay ma abuurin. Inta gabadhuu taleefonka u keenay yaa ogaada, inta gabadha lacag uu siiya yaa ogaada, inta wiila intuu lacag ka dhaco ka duwa yaa ogaada.
Anigu xataa waxaan maqlay gabdho caana oo magaalada Muqdisho jooga oo caana buu fiidiyo muuqaalo rikaatooyina ka qabtay baan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo, caddaynta weli ima soo gaarin, waa saan anigu maqlay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaartay, Australia maagi aan tegi jiray ayaan ninkan dhaqan xumadiisa waxaan ku arkay gabar walba uu arko wuxuu leeyahay iyadoo qaaban baan hayaa. Waa ninka dhaqan xun nolosheed ma arkay. Gabar walba oo uu arkan wuxuu ku leeyahay gabadha ayada waan isticmaalay.
Ninkii Ilka Casaha horta uu soo wada baxay. Ma garan karo Naasir Cige iyo fanaankan Ilka Case meeshay iska hayaan iyo dagaalkooda qaab ku bilowda kulli anigu ma garan kari, laakiin dagaal aada u weyn oo runtii meel xun gaaray ayaa ka dhexeeya. Si kastoy ahaataba, marka muhiimaddan ka raacno, labada nin waa laba nin oo dhalinyaro ah. Kolley waxay isku hayaan ayaga ayaa garanayo, laakiin Ilka Case waxaa jirtay waqti xaadirkan oraha isla markaana uu sheegay, taasoo ahayd in dowladda ay lacago tiro badan ku bixinaysay ninkan in micnaha baraha bulshada laga bubuuniyo oo dhalinyarta celebrityga ah, Facebookleyda iyo YouTubeleyda iyo warbaahimaha kala duwan ama platformyada kala duwan social media ah, in dhalinyarta caanka ah lacag la siiyo, isla markaa in la yidhaahdo ninka hala bubuuniyo. Asal ahaan ninkan dowladda ayaa wadatay, lacagtuu isticmaalayna dowladda ayaa siinaysay. Qorshaha markaa dowladda ee waqtigaas lahayd ee ninkan lacagaha runtii u siinaysay, dadka caanka u siinayey ee loo bubuunay, waxay ahayd in micnaha ninkan madaxweynihii hore dalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah nin musharax ah, si weynna dadka Soomaaliya u jecel yihiin, platformyada kala duwan ee social mediahana aada loogu falanqeynayo, in ninkaas micnaha lagu dhabarjibiyo oo ninkaas in la iloobo oo ninkan uu soo baxo. Markay noqoto reer iyo Soomaalidana, ninka waa nin Majeerteen ah, waa nin Daarood ah. Madaxweynihii hore waddankana, xormad leh mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin Daarood ah oo isla markaana Mareexaan ah. Siyaasadda Soomaaliyana waa 4.5. Soo marka qorshihii baa hallaaway. Siduu qorshaha ku hallaabay? Wuxuu ku hallaabay ninkii dhannaa ee lacagaha la siinay ee la rabo inuu hore u socdo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, lagu dilo. Ninkii wuxuu ka bixi waayeyba in gabdha micnaha gaari lala raaco, in gabdha muuqaal la dubo, in maanta dhan maqaaxid la tago, in uu micnaha hilib uu cuno. U fiirsada hadda micnaha shut out ba ho ahaatee Naasir Cige waxaa gashaan TikTokiisa.
Accountkiisa gala, muuqaalada soo gudbi fiiriya, isagoo maqaaxid fadhiyo, tooriheeso hilib jaraya oo kelix ah, isagoo micnaha gabar la socda, gabar gaari la saaran. Qofka marka noocaas oo kaleetoola ah, qof micnaha madaxweyne u qalmo la buuna kara ma yahay? Marka hore madaxweyne saxa muu ahayn ee wuxuu ahaa madaxweyne islamarkaana la rabo in qof lagu dilo, oo waxaa weeyaan madax ahaan looma wadinina inuu tartamo, islamarkaana uu un la tartamo Farmaajo maal ribo un hadhowtana micnaha markii codaynta la gaaro ama qeybaha dambe la gaaro in intii codkiisa la qaado lagu gediyo Xasan Maxamuud oo tartankan ku loolamayo. Soo marka ninkii dowladda waa ka socon waaya. Dowladda markay arkeen ninkan qaabkiisa iyo wuxuu sameynayay iyo fadaxaduu soo wado, asaga dhan baa go'aan laga qaatay. Ra-iisul Wasaare Xamse warqad buu soo saaray: ninkaas kama tirsana, waa micnaha xukuumaddana kama tirsano, micnaha xafiisyada isla markaana dowladdana ma soo geli karo. Waa kaas. Dib wuxuu uga soo laabtay marka TikTok iyo dhaqamada hore uu lahaan jiray, inuu cod duubo, inuu dhaho aniga madaxweyne ahay, gooni u tartamaya. Waxaa weeyaan dhibaato iyo cooda soo qarxiyo, balaayo iyo qashin iyo qurun buu hadbana keenaya. Soo marka Ilka Case horta waa nin wax badan u gooya, waa nin Naasir Cige naga garanayo. Si kastoo marka ahaataba, Naasir Cige waxaan leeyahay, niyo horta qofka markuu hogaamiye noqonayo waxaa looga baahan yahay shuruudo inuu soo bixiyaa la rabaa. Ninka hogaamiyaha noqonayo inuu edab lahaadaa ayaa la doonayaa, inuu aado qof isla markaana dadkan isku wadi karo. Laakiin nin maalinba gabar wato, gabar ku faanayo oo gabar gaari raacayo, waxaa weeyaan nin lagu soo eedeynaya tuugnimo iyo dahab iyo Nigerian buu saaxiib la-ah oo gabar walaashiis buu saa ku sameeyey. Qofka noocaas ah qof micnaha madax noqon karo ama u qalma ah. Inahu dib intaa u laabato shaqadaada hore iskaga laabo. Taas Naasir Cigaan leeyahay. Maalmahan social media meel kastoo aad eegto dagaalo aada u tiro badan ayaa ka socda. Xag markii loo eegana dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan moodaa dhanka qabiilka inay ama waxyaalihii qabyaalada quranka inay dib ugu soo laabanayaan, oo weliba dhalinyarteena wataxaarkan si xun ay u saameynayso. Maalmahayna kasoo gudan magaalada Muqdisho baa nin yar oo Jabra la yiraahdo wuxuu ka sheegay in ay magaalada Muqdisho ay qashin badan tahay. Ee dhalinyar fara badan reer Muqdisho arrinta ka hadla waa arkayay. Yaa loo qaban Jabra? Isagu naftiisu wiil Soomaaliyeed, asal ahaanna qofkii maanta Soomaaliga ah ee Muqdisho caaya dee isagunba ku khasaarsan. Sababtu waxaa weeyaan qof kastoo Soomaali ah waxaa caasimad u ah wuxuu ku faanayaa oo islamarkaana caasimadda. Soo marka reero gaar ah ma lahan caasimadda. Ee ninka hadduu qalad sameeyey, wiil Soomaaliyeed oo qalad sameeyey oo qalad ka dhacay oo magaaladiisa caayay, ha laga soo qaado. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, saaxiib yaalo, anigoo Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.